الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين ونستغفره ونتوب إليه، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maantay kelmadeenna waxay ku saabsan tahay fursad Ilaahayna siiyey muslimiin oo dhan, haddana khaas uu u siiyey 49 waddan inay Sacuudiga u imaan karaan dalxiis. Markaan dalxiis leeyahay, waxaan uga dan leeyahay ay Sacuudiga soo geli karaan fiisada aeroboortka ay ka qaadanayaan. Waxaa maalintii 27-kii Sebtembar ama 28-kii Sebtembar 2019-ka dowladda Sacuudigu ay ku suubisay ogeysiis ama qaanuun dadka wata baasaboorada 49 waddan in fiisaha laga siinayo aeroboorka Jidda, aeroboorka Riyaad, aeroboorka Madiina, aeroboorka Damaam iyo laba meelaha laga soo gala ah, laba waddanka albaabada laga soo gala ah. Waa fursad weeye looga faa'iidaysan karo qofka muslimka inuu cumro u yimaado, hadhowtina qofka Ilaahay xaj u sahlo nasiibkiisa. Furaskuna sidoodaba waa kooban yihiin. Fursadda nolosha annagoo aan haysana waa intaan noolnaha weeye in fursaddaa laga faa'iidaysto. Dhowr iyo afartanka sano oo lasoo dhaafay, xaaladda xajku iyo cumradu hadba sibay ahayd. Nin culammada Soomaalida ka mid ahbaa wuxuu iigu sheekeeyey, waxaan ku aaday xaj oon ku soo laabtay intaan Maka ka tegey 100 riyaal, waa $26 baan u malaynayaa. Annagu Riyaad waxaan ka aadi jirnay 40 sano ka hor qofkii xaj raba ahi ilaa iyo $200 ama wax ka yar. Sanadka hadda lasoo dhaafay 1440-kii xajka lasoo dhaafay 2019-ka, reer Maka waxay ii sheegeen inay $1000 ku waayeen. Marka waa fursad weeye. Kulligeena muslimiinta waxaa nala ka rabaa inaan arrintaas gacan isku siino. Dadka heli kara ama wata baasaboorada 49-kaas waddan, waa dhowr iyo 30 waddan oo Yurub ah, labada America, Canada iyo oo ah iyo United States, Australia, Singapore, Japan, New Zealanda. Baasaboorada dadkaas haystaahi ha laga faa'iidaysto in cumro loo yimaado. Allaahuma hal ballaqtu, Ilaahayo waa gaarsiiyey. Waa fursad. Lacagtii baa dhib yaraatay, waraaqihii iyo meeshii la marayay ayaa dhib yaraaday. Fiisaha 5 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqo qof ku dalbanayaa isagoo gurigiisa jooga, tigidkana wuu soo goosanayaa. Nacam, waa kharash, hadal ma laha, laakiin sidii hawshu ay ahaan jirtay maanta waa ka fududaatay. Walaalayaalow, muslimiin meelaad joogtaanba, dadka baasaboorkaas haystow, uga faa'iidaysta inaad cumro soo aadaan. Qofkii xaj Ilaahay hadhowti ugu daray wax la heli kara maaha. Salaada lagu tukadaa Maka ama Madiine lagu tukadaahi waa fursad weeye. Markuu Ilaahay Maka ka sheekeynaya wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay waxaan ka yeelnay mathaabatan linnaas, meel ay dadku kusoo laalaabtaan, diintooda ku xoogsadaan, diin Ilaahay ku baryaan. Hal salaada oo lagu tukadaahi Maka waxay ka fadli badan tahay, ama xaramka lagu tukadaahi, 100,000 oo salaad ayay ka fadli badan tahay. Micnaheedu waxaa weeye hal salaad aad ku tukataa waxay la mid tahay 55 sano salaad aad tukanaysid. Madiinana nicmadeeda lagama sheekeyn karo. Fursaddaas maantay muslimiin ha laga faa'iidaysto, ha la soo cumraysto. Qofkii sii daba dheeraysan karo xaj ka dhigan karaa nasiibkiisa. Waa fursad dadka ha la gaarsiiyo. Aan gacan isku siino. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Goobaha iyo baraha bulshada dadka laga waxa looga sheego, ha la isku wacyigeliyo. Culummadan waaba dadaalaysaaba, nina weydiin maya taas, laakiin dadow aan man dalla calaa khayrin, qofkii qof khayr tusa ajirkiisa kula leeyahay, kii la tusana oo aan waxba dib ama laga naaqisinin. Fursaddaas baan maanta dadka jeclaysta inaan la wadaago. Ha laga faa'iidaysto, Ilaahayna ha loogu dhowaado, cumro ha la yimaado, ziyaaro Madiine ha loo yimaado, qaraabo salaan, caruurta ha la keeno, qoysaska ha la keeno, ha laga faa'iidaysto fursaddaas aan la garanayn inay soo noqon doonto. Ilaahay baa garanaya, ama sii dhib badnaataba laga yaabay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa sanad keliyuu soo xajiyey, wuxuu ku lahaa.
Lacallii laa alqaakum bacda caami haada. Sidii bayna noqotay. Waxaa laga yaabaa sanadkan kabacdi inaanan idinla kulminin. Marka sidii bay noqotay. Rasuulka markuu xajiyey wuxuu noolaa 3 bilood muddo ka yar. War waa fursa inay soo noqon doonto, Ilaahay baa garanaye. Dadka baasabooradaas heli kara ama haysta oo 49-ka waddan ah, cumraha loo yimaado. Qofkii xaj u daba dheeraystana Allah waafajiyo, kulligeena Allah naga aqbalo. Dadkana ha la isgaarsiiyo, ha la isfahamsiiyo, gacan ha la isku siiyo, tigida ha la isla bixiyo. Tikid ama kharash yaan laga soo qaadan bangi rabowi ah. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Ama yaan lagu soo qaadan lacagta kharashka ribo. Maxaa waa sheeke isoo martaan garanayo. Inaan jecelaho saaxiibka intuu Riyaad iigu yimid buu maalin iisoo galay, wuli camraan u socdaa, tigidna ma haysto. Oo maxaa ku timid? Tigidkaan kusoo goostay bangi baan ka soo qaatay, waa ribo. Marka taasna ha la iska ilaaliyo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.